Dalka Ruushka waxa uu caan ku yahay qabow daran, balse meelaha ugu badan waxaa ka mid ah tuulada Oymyakon oo ah deegaan ay dad ku nool yihiin ee ugu qabow dalkaasi. Waa meel si dhab ah u tijaabinaysa dulqaadka bani'aadamka, halkaas oo heerkulku si joogto ah uga hoos maro 50 digrii centigrade, mararka qaar xitaa uu gaaro 67 digrii. Waana tuulo yar oo ku taalla bariga fog ee Ruushka, gaar ahaan gobolka Yakutia. Tuuladani waxaa loogu yeeraa meesha ugu qabow ee ay dad ku nool yihiin, maadaama heerkulkeeda uu gaari karo meel aad u xad dhaaf ah. Waana mid ka mid ah meelaha ugu daran ee ay dadku ku noolaadaan, iyada oo lagu diiwaangeliyay heerkulkii ugu qaboobaa ee la cabbiro xilli ay dad ku sugnaayeen, taasoo ka dhigaysa meel ka mid ah kuwa ugu qabow dunida ee la deggan yahay. Xilliga jiilaalka, biyaha ayaa si degdeg ah u barafooba oo xitaa neefta dadka ka baxaysa ayaa barafowda. Inkasta oo ay qabow daran la tacaalayaan dadka tuuladani, haddana waxa ay la qabsadeen nolol maalmeedkooda caadiga ah, waxa ayna haystaan farsamooyin gaar ah oo ay isku dugsadaan. Guryaha waxaa la geliyaa kulayl joogto ah, waxaa la adeegsadaa foornooyinka dhuxusha iyo qoryaha lagu shito si loo xajiyo diirimaadka. Baabuurta lama damiyo. Haddii aad damiso baabuurkaaga xilliga jiilaalka, mar dambe ma shidi kartid sababtoo ah shidaalka iyo batarigu waa ay barafoobayaan. Cuntooyinka waa hilib iyo kalluun la qalajiyay. Beeraha lagama shaqayn karo sababta oo ah ciiddu waa ay barafoobaysaa. Sidaasi darteed, dadka deegaanku waxa ay cunaan hilibka xoolaha iyo kalluunka la qalajiyay. Dugsiyada ku yaala tuuladani waa ay xiran yihiin haddii heerkulku hoos ugu dhaco 52 digrii, taas oo ah wax aan caadi ahayn marka loo eego caalamka intiisa kale. Carruurta halkaasi ku nool waxa ay dhex socdaan barafka si ay u gaaraan iskuulada, waxa ayna bartaan xirfado adag maalmeedkoodii ay ugu maareeyaan. Tuuladani waa meel aad uga fog magaalooyinka kale, waxaana lagu gaari karaa kaliya waddo baraf ah oo loo yaqaano Jidka Lafaha, taasoo la sameeyay xilligii Midowgii Sofiyeeti. Dadka safarka ku taga waxa ay isticmaalaan baabuur khaas ah oo loogu talagalay cimilada daran. Sababaha tuuladani ay uga mid tahay meelaha ugu qabow ee la deggan yahay waxaa ka mid ah: waa meel aad uga fog dhul baraha, waxayna ku taalaa dhul ballaaran oo baraf iyo dhul qallalan leh. Buuraha ku xeeran waxa ay xannibaan dabaysha kulul ee iman lahayd, taasoo keenaysa in qabowga meel uu isku koobo. Waxaa lagu dhisay dhul markasta qabow ah in dhaxantu ay fududaato. Inkasta oo ay tahay meel aad u qabow, dadka deegaanku waxa ay qabtaan hawlo kala duwan oo ay nolol maalmeedkooda ku maareeyaan. Waxaa laga helaa xayawaano u adkaysta qabowga sida fardaha, lo'da, iyo xayawaano kale duurjoog ah ee lagu ugaarsado. Inkasta oo ay tahay meel halis ah, haddana dalxiisayaal badan ayaa yimaada si ay u arkaan nolosha dadka ku nool iyo cimilada adag ee ka jirta tuuladani. Faraska Yakutian waa nooc gaar ah oo fardaha ka mid ah, kuwaasi oo la qabsaday cimilada qabow ee deegaanka. Tuuladani waa meesha ugu qabow ee dalkaasi ay dadku nool yihiin weli. Inkasta oo cimiladeedu tahay mid adag oo aan la qiyaasi karin, haddana dadka deegaanku waxa ay u sabrayaan nolosha iyagoo la qabsaday dhulkaasi. Waa meel mucjiso dabiici ah oo dadka caadiga ah aysan si sahal ah ugu noolaan karin, balse dadka deegaanka ay ka dhigeen guryo diiran oo lagu noolaan karo. Xilliga jiilaalka, maalintii oo dhan waxaa jiri kara mugdi, iyadoo qorraxdu ay saacado koobani soo baxdo. Dadku waxa ay la qabsadeen nolosha adag oo lagu tiirsan yahay hal shay oo keliya, waana kulayl. Guryaha waxaa lagu shidayaa dhuxul iyo qoryo, waxaana dadka deegaanka ay si gaar ah uga taxadaraan in aysan bannaanka waqti dheer joogin. Waxaa xitaa jirta halis ah in hawo-mareennada sanka iyo sambabada qofka qabowgu la qabsaday uu barafoobo haddii uu si xoog leh u neefsado.
Dhibaatooyinka waaweyn ee ay la kulmaan dadka deegaanka waxaa ka mid ah biyaha oo barafoobaya. Taasi waxa ay qasab ka dhigtaa in biyaha si joogto ah loo kululeeyo si ay u isticmaalaan. Waxa kale oo ay badanaa cunaan hilibka lo'da iyo kalluunka qabowga lagu qaboojiyay, iyagoo uga faa'iidaysanaya in qabowgu uu yahay hab dabiici ah oo cuntada lagu kaydiyo. Waana meel soo jiidata dadka raba inay tijaabiyaan xadka uu gaari karo dulqaadka bani'aadamka. Dalxiisayaal fara badan ayaa halkaasi u taga si ay u dareemaan qabowga xad dhaafka ah, ugana soo sheekeeyaan waayo-aragnimadooda. Waa meel mucjiso ah oo muujinaysa sida bani'aadamku ugu noolaan karo xaalado adag, waana tuulada ugu qabow dalkaasi, balse dadkeedu waxa ay door bidaan in ay ku sii noolaadaan iyagoo la qabsaday deegaankan aadka u qallafsan.